Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey safarro kala duwan uu ku bixiyey Imaaraadka Carabta oo heshiise waaweyn uu la soo galay, oo halkaasi uu tegey Kenya oo uu tegey oo dowladda Kenya la tilmaamay inay si weyn isugu afgarteen taageero xilligan aan gabasho lahayn inay la garab istaagaan musharaxnimada Siciid Cabdullaahi Deni. Ethiopia oo la tilmaamay Siciid Deni inuu ku guulaystay xafiis siyaasadeed oo weyn inuu Puntland uga furo magaalada Addis Ababa, isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed oo la tilmaamaya inay gaareen heshiisyo waaweyn oo xilligani ka dhana dowladda Soomaaliya. Ethiopia oo ballan qaaday inay Puntland si weyn uga taageerayso dagaalka xilligani Daacish ee sida weyn gabagabada ugu dhow, iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo dib ugu laabtay Garowe, xilli Garowe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland Villa Soomaaliya ay ka wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan, siyaasiyiin Muqdisho laga barataarayo oo xilligani kulamo iyo sidoo kale howlo badan ka wada qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyo sida Cabdullaahi Deni oo la filayo inuu siyaasiyiintaasi kula dagaalamo deegaanada Puntland. Qodobada waan bidhaamin doonaa. Qodobka kale, madaxweyne Xasan iyo beesha caalamka, daawadayaal, weli godosha ayay iskula jiraan. Meesha aan ku laabtaanaa jari doone. Beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo xilligani goradda iskula jira, beesha caalamka oo ka biyo diidan bayaankii madaxweyne Xasan oo u diray kuna tilmaamay midaan suurtagal ahayn. Xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho oo iyagu kulamo aan kala go' lahayn la qaadanaya wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, maxaa laga wada hadlay? Maxay tahay xilligani rajada madaxweyne Xasan uu ka qabo inay beesha caalamka ee xilligani gebi ahaanba ay joojiyaan kulamada mucaaradka iyo maamul goboleedyada? Suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan inuu xilligani awood u sheegto mucaaradka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya? Qorshaha muddo kordhin ee sida weyne dhaqaaqeeda looga dareemayo magaalada Muqdisho siduu u socda, iyana waan bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay qadka telefonka, waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed, aqoon-yahan siyaasi si weyn uga faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa oo la soo qaatay Imaaraadka, Etoobiya, Kenya, xafiiska weynaa ee Puntland uu ka furay Addis Ababa, kulaabashadiisa ee Puntland, xilligani maxaa laga filan karaa Siciid Cabdullaahi Deni safaradiisa kadib marka uu ku laabtay Puntland? Maxaa si u suurtagala ayaa la dhihi karaa?
Bismillah, waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo dadka kugu taxanba. Waxaan u sheegaynaa dabcan marka aad arrinka Siciid Cabdullaahi Deni, waxaynu ognahay bishii hore in uu kasoo ambabaxay magaalada Garowe, kadibna ama Puntland aan idhaahday si guud, kadibna safar dheer oo muddo qaatay uu kusoo kala bixiyey Ethiopia, Kenya, Imaaraadka oo ugu dambeeyey oo dhinacaas hadda uu kasoo laabtay. Marka isku wada duub, safarkaasi runtii wax rasmi ah oo laga ogyahay ma jiro, maxaa yeelay madaxweynuhu inta uu meelaha marayay marnaba ma uusan sheegin waxa uu aaday, waxa uu kala soo kulmay, warbaahinta lama hadlin, war-saxaafadeed dowladda Puntland kama aysan soo saarin. Marka qaab dhaqanka noocaas oo kale ah ayaa waxa aad moodaa inuu yahay siyaasiyiin badan ama qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dadka sheega siyaasadda Soomaaliya inay beryahan ay dhaqan u noqotay. Laakiin waxa ay wararku, Soomaalidu warka aad uma kala qarsoona, waana la helayaa, ay sheegayaan Ethiopia iyo asagu in ay isu keentay dowladda Imaaraadka, ayna dowladda Imaaraadka ku dhexdhexaadisay ama ay fududaysay in halkaasi uu yimaado, kadibna dowladda Ethiopia asaga iyo Abiy Axmed ay si toosa heshiis halkaa ugu wada gaaraan. Waxaynu ognahay Puntland berihii dambe, bilihii ugu dambeeyey laga soo bilaabo dhamaadkii sanadkii hore, waxa ay dagaal kula jirtay kooxaha Daacish argagixisada ay ka dagaalama buuraha Calmiskaad. Dagaalkaasi marka ayay ahayd in laga taageero Ethiopia, ay ka taageerto hadday noqon lahayd xagga saanada militariga ciidanka ay ka taageerto iyo xogta iyo waxyaabaha xiriirka. Sidoo kale xiriir siyaasadeed ama diblomaasiyadeed inuu dhex maro oo toosa Puntland iyo Ethiopia waan loo sii marin Soomaaliya. Taa marka aynu dib u milicsano, waxaynu ognahay xilligii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in wadamada deriska ah sida Ethiopia iyo Kenya iyo qaar badan oo kamida uu ku qanciyey in ay la macaamilaan dowladda dhexe ama ay la macaamilaan si toosa dowladda uu madaxweynaha isagu ka yahay iyo ra-iisul wasaaraha Oo ay noqdaan laba dowladood oo is ixtiraama. Intii uu joogay way yarayd dhinaca weliba Ethiopia inay dhacdo in dowlad goboleedyada nimanka socdaay ay Addis Ababa iska tagaan oo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama madaxda usoo sareysa ee Ethiopia ay soo dhaweeyaan. Marka laakiin iminka waxaa muuqata Ethiopia in ay si kastoo heshiis ula tahay Xasan ama si kastoo u sheegto inay arrimihii ka heshiiyeen, laakiin aysan ka waantoobin in si toosa ay dowlad goboleedyada iyadu ula xiriirto. Marka taasina waxay ku tusinaysaa tabardarrada iyo siyaasad xumada iyo waxa loogu yeeray faragelinta in aysan yac iska oran karin dowladda Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya ka talisa. Waxaa kaloona ognahay markii madaxweynuhu uu Saciid Cabdullaahi Daniye uu Kenya yimid in ay halkaasi dowladda Imaaraadku ay keentay ama uu yimid isla xilliyadaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kaloo joogay madaxweynaha Jubbaland. Marka wararku waxay sheegayaan saddexdooda in la isu keenay ama gooni gooni ha isu arkaan ama isku fikrad ha noqdaane, kadibna Imaaraadku ay sheegeen in ay Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland inta iskaashadaan laga fakiro doorashada soo socota ee 2026-ka la filayo in lagu wajaho hal musharax, in murashaxaas ama uu yahayna Saciid Cabdullaahi Deni. Marka wararku waxay sheegayaan in Ciro iyo Axmed Madoobe oo madmadow uu ku kala dhex jiray ay arrintaasi ay dhameeyeen, kadibna lagu heshiiyey in murashaxa rasmiga uu noqon doono Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa xusid mudan in waxyaabahaas oo dhan dowladda Puntland aysan si officiala marna uga hadlin, si officiala Somaliland aysan uga hadlin, Jubbaland si official aysan uga hadlin, ay waxaasoo dhan dhacayaan waxa loogu yeero waraa alkawaaliis ama daaha gadaashiisa ay ka socdaan. Laanna maxaa yeelay dowladda Imaaraadka waxaynu ognahay waxyaabaheedoo dhan inay yihiin waxyaabo sir ah oo ma garanaysaaye aan oo ku salaysan interest iyo qarin iyo sir iyo wax kala xaditaan. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo og in madaxweynaha Somaliland uu yimid Kenya, si official loo soo dhaweeyey, baarlamaanka Kenya la geeyey, madaxweynaha Kenya uu la kulmay, halkaas dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka socdo, Saciid Cabdullaahi Deni asna intoo kale loo sameeyey, Axmed Madoobe halkaas uu degan yahay oo uu joogaba, inaba ha yaraatee waxba kama aysan hadlin. Marka ugu dambeyn madaxweyne Deni wuxuu aaday Imaaraadka, halkaasoo tacliimaadkii u dambeeyey iyo lasoo siiyey. Marka waxaa la filayaa in hadda soo socota oo rimhe beri dambe ah uu furmi doono kalfadhigii baarlamaanka Puntland, halkaasna uu madaxweynuhu warbixin ka bixin doono. Warbixintiisu iska caadi waxay u badnaan doontaa inuu sheegto guulo uu ka gaaray dagaalka ISIS lagula dagaalamayay, inuu guulo ka gaaray siyaasadeed, safarkiisii, inuu la soo kulmay madaxda wadamadaasi, inuu u tegey danaha, inuu u maqnaa Puntland, inuu mashaariic raadinayay, inuu lacago raadinayay, inuu beesha caalamka u aaday, inuu kula soo kulmo Kenya oo kala hadlo kabkii iyo miisaaniyaddii iyo lacagihii la siin jiray. Marka warbixintiisu dhinacaas ayay u badnaan doontaa. Marka dhinacaas laga eego, marka wax badan lama heli doono oo rasmi ah, fan iyo xaggan qabanay iyo marka laga soo tago, sida caadada ama sheegi doono waxyaabahaas qarsoon oo waraa kawaaliiska ah in uu si toosa u sheego. Weli kuma dhiiran oo ma sheegin inuu yahay murashax ayaan u ahay doorashada soo socota 2026-kii, maxaa yeelay waxaa maskaxdiisa ku jirta uu xasuusan yahay tii ka horreysay iyo dhibaatadii kasoo gaartay Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan isagaba dhibkii sida goonida usoo gaaray. Marka isla xilligaas madaxweynuhu uu hadda kusoo noqday Villa Soomaaliya waxay soo dirtay niman siyaasiyiina oo uu horkacayo ninka juniorka siyaasadda ah, ninka la yidhaahdo Guuleed Saalax, oo ahaa kamid ahaa murashaxiintii la tartamay Deni. Markuu yimid waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahayd waxyaaba dhinaca marka laga eego qaanuunka aan sax ahayn, inuu ku dhawaaqay madal siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed. Waxaynu ognahay dastuurka Puntland xisaabtii in xilligoodii uu dhammaaday.
Aanan weli dib loo furin in axsaab kale oo mucaarada ama muxaafada waxay rabtaan ha noqdaane kiiskoodii dib loo furo. Marka axsaabtii way isdiiwaan geliyeen, xilli bay lahaayeen way dhamaadeen, xisbiyaha doorashadii lagu galay. Marka weli xisbiyadii doorashada lagu galay golayaashii baarlamaankay kusoo baxeen, weli waa ay joogaan. Qaar mucaarad weeye, qaar dowladday ku jiraan, qaar dowladda kuma jiraan. Marka xilligani marka waxaa la filayaa in mawjado siyaasadeed hadafku wuxuu yahay in lagu furo Deni, in fursadda loo diida Deni inuu kusoo haweysto kursiga madaxweynimada ee Soomaaliya, in ogolaado wadahadal inuu la galo dowladda dhexe, in loo tusiyo shacabka degan caasimadda in ay gaajo u baktiyeen, in mashaariicdii la jartay, in Deni uu yahay nin musuq maasuq wada, in uu magaranaysaye Somaliland la heshiiyey, inuu Khaatumo uusan ogolayn, waxyaaba noocaas oo kale oo aad u tiro badan. Marka waxay u muuqataa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, in dagaal hoose oo runtii aan waxba la isula harayn iyo dacaayado aad u tiro badan ay kula jiraan sida Soomaaliya oo adeegsanaysa siyaasiyiin oo adeegsa kasoo jeeda Puntland ama qaar kasoo jeeda SSC Khaatumo, marka ama qaar Xamar jooga haddaba xilal ka haya. Marka ayagu waxay u arkaan ninka ugu weyn Villa Soomaaliya threatka ku ah ama wax u dhimi kara Xasan Sheekh iyo tiimkiisu inuu yahay Saciid Cabdullaahi Deni, ama doorashada soo socotana murashax u ah.
Ugu dambayn, Ustaad Maxamed, adigoo mahadsan, beesha caalamka fariintii Madaxweyne Xasan uu diray ee faragelinta inay Soomaaliya ka joojiyaan, dowladda Soomaaliyana ay tahay dowladda awood la isku filan, waxaa ka dhashay waxyaabo badan, falcelin aad u weyn. Mucaaradku waa ka hor yimaadeen, saaxiibadii Soomaaliya warkaas iyagu naftirkooda aad ayay uga caroodeen. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa inay kulamo yeesheen mucaaradka magaalada Muqdisho iyo xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Tillaabada xilligani Madaxweyne Xasan muu suurtageli kartaa, oo xilligani wararka soo baxaya ee sheegaya inuu muddo kordhin ku raadinayo inuu iska caburiyo saaxiibada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan xilligani ma u mari kartaa? Mucaaradka se Muqdisho awood ma u leeyihin qorshe kasta ama tillaabo kasta ee dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya liddi kuwa Xasan uu qaadanaya surisaa ku sameeyaan?
Dabcan sida muuqata waxa uu Xasan samaynayo waxay u muuqataa waxa qof kasta ama siyaasadda taxliiliya ama analysgareeya uu la yaaban yahay. Xasan wax walba ayaa laga filan karaa. Waxaa laga filan karaa ama laga bartay sanadihii saddexda ahaa iyo xoogaaga ay xilka hayay mawaaqif si caadifada lagu qaato, dowlada lala diro, cadow lagu tilmaamo, haddana lala heshiiyo iyadoo wax muqaabala aysan jirin, in gobollo Soomaaliyeed oo nabad ahayd lagu duulo, dagaal lagu qaado, haddana laga soo cararo, kuwo kale in hadda uu dagaal la ku wado, in ciidamadii qaranka maalinba meel loo sii wado, maalin laga soo cararayo, maalin meel loo wado, in dastuurkii qaranka uu lahaa hal maalin lagu bedelay, gacantaag la sameeyey, in ma garanaysaay mar ay timid oo la yidhi waxaynu ka guuraynaa nidaamka madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa sameyn ra-iisul wasaaraha. Marka isku dayaal aad u tiro badan oo fashilmay oo aan meel gaarayn oo aan la filan karin ayaa Xasan mar walba ka yimaada. Waxaase ugu dambeeyey isku dayga ah qolada loo yaqaano C6 ee ah ee ka kooban beesha caalamka ama beesha lixaad oo u taqaanay Xalana degan. Waxyaabaha lala yaabay waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ay warqad soo saartay, wasiiru dowlaheeda weliba uu ku saxiixan yahay, loogu sheegay in shirar aysan qabsan karin, Soomaaliyana ay tahay dal isku filan, hadda wixii ka dambeeyana ay arrimahooda ayay gooni u tahay. Marka taasi waxay ka dhalatay baa laleeyahay fashil ku yimid shirkii uu ku baaqay kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka oo la yidhi waa inaad saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada aad shir u qabatid, dibna aad u furtid wadahadalkii, laga hadlo doorashooyinka, laga hadlo meesha la aadayo 2026-ka. Kadib fashil kasoo gaaray oo shuruudo ay ku xireen saamileyda siyaasadeed ay ugu weyn tahay in Puntland iyo Jubbaland shirka ay timaado, asagoo ka hor dhacaya warqad kale oo cadaadisa oo marka shirka uu fashilmo lasoo saaro, ayaa Xasan waxa uu soo saaray warqad odhanaysa: annagaa isku filan, shir dambana idinlama gelayno, noomana yeeri kartaan oo maxaad qabateen nama odhan kartaan, qoladaasna maxaa idin qabsoomay ma dhihi kartaan, idinkuna arrimaheena kama shiri kartaan, siyaasiyiintana lama shiri kartaan. Marka mushkiladda ugu weyn waxay tahay nimankani inay shiraan oo Xalana ku shiraan wax badan lagama qaban karo. Waa ay shirayaan, wayna isu imanayaan, maxaa yeelay mar hadduu jiro xafiis lagu magacaabo Xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowlad hebel, macnaheedu waxay tahay dowladdaasi ergeyga la siiyey ma ahan dowlad madax bannaan. Dowladaha xorta ee madax bannaan hadduu raba civil war ha ka socdo, sida hadda waxaa loo Ethiopia oo kale oo aynu ognahay dagaalla inay ka dhaceen, maahan xafiiskaas. Marka xafiiska noocaas oo kale ah wuxuu soo bilowday xilligii Ciraaq lagu duulay oo loo sameeyey nin ayaga xukuma oo soo dhisa dowlad oo gaarsiiya, maxaa yeelay chapter 7 ayaa lagu maamulayay. Marka waa qayb chapter 7kii ka mida oo la khafiifiyey. Haddaad maqashid ergey baa jira. Marka ergeygaas shaqadiisa ayaa waxay tahayba inuu siyaasadda, weliba waxaa la dhahaa xafiiska arrimaha siyaasadda bay leeyihiin ee UN-ta u qaabilsan. Marka shaqadiisa waxay tahay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, meeshay aadayso, doorashada la aadayo, inuu baritaaro oo uu ma garanaysaay isu keeno dadka siyaasadda isku haya ama waxa loo yaqaano saamileyda siyaasadda. Marka Xasan waa ogyahay shaqada u taalla xafiiskaas iyo waxa uu yahay. Wuxuu ogyahay in meesha ugu dambaysa ee loo dhimanayo ama la isugu tegay ay tahay teendhada ku taalla Xalane, la isugu geyn doono halkaasna arrimaha doorashada wax un looga heshiin doono, la iska dhihi doono. Marka si uu waqti u kasbado ama waqti u lumiyo ayaa wuxuu soo saaray waxba iima sheegi kartaan, mana idin imaanayo. Laakiin tan khatarta leh waxay tahay isagu yuusan u tegin hadduu rabo, laakiin ayagu way shirayaan, shaqadoodana way wataan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo rogo qawaaniin odhanaysa mucaaradka Xamar degan ee hadda samaystay waxay ugu yeereen madasha ama badbaadada ama samata bixinta, in ay u diidaan inay dhahaan waxaan la soo shiraynaa qolada Xalane joogta, way ka hor istaagaan amniyaadkiisa iyo ciidamadiisa oo yidhaahdaan waa la baabi'iyey nimanka, ayaguna ma shiri karaan, idinkuna lama shiri kartaan, annagana nooma yeeri karaan. Marka halkaasaa laga yaabaa marka inay dhacdo inay iskorimaad uu ka yimaado, laakiin dee taasina dee bedel badan iyo waxyaaba tiro badan bay samayn karaanoo Garoway ku shiri karaan, Kismaayo ku shiri karaan, Nairobi kula shiri karaan. Marka uma malaynaya wax badan inay warqadaasi soo kordhinayso, laakiin waxaa lagu qarinayaa maxaa fashilkii 15-kii shirkii muxuu qabsami waayey in la weydiiyo, kadibna ay yidhaahdaan hawsheena annagaa wadanayna, hawl idiin taalla maahan, muxuu u fashilmay, maxaad hebel u keeni weyday iyo maxaad hebel shirkii loo sii wadi waayey.
Arrinta la xiriirta in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu diyaarinayo muddo kordhin iyo sidoo kale kalfadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliya Xasan inuu sugayo arrintaa, haddii madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ku dhiradaan baarlamanka marka uu furmo, Sheekh Aadan Madoobena sida xilligan uu kula shaqaynayo in uu horgeeyo mooshin 2 sano muddo kordhina si dalka si loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, arrintaa maxaa ka dhalan kara ayaa la isdhihi karaa? Sideese xilligani ugu dhiiran karaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya?
Ma filayo xilligan hadda inuu oranayo mooshin 2 sana hala ii badiyo, laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaabo sahli kara in mooshinkaasi marka ugu dambaysa uu yimaado oo hadda uu sii sameeyo. Maxaa yeelay Xasan wuxuu khibrad ka haystaa waddadii Farmaajo uu soo maray. Waxaynu ognahay Farmaajo iyo baarlamaankii xilligiisii uu madaxweynaha ahaa inay yidhaahdeen ama u codeeyeen kulligoodba in waddanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, si taa loo gaarsiiyana dowladda markaa jirtay iyo golayaasheeda loogu daro muddo sanada. Marka Xasan dadkii xilligaa diidanaa ayuu ka mid ahaa, wuuna og yahay waddada ay ku soo dhammaanayso. Marka waxay tahay in uu rabo waxyaabo xiriir la leh taas ama marmarsiyo u ah in uu baarlamaanka ka ansaxsado, oo ay ka mid yihiin in doorashooyinka cod iyo qofa xilliga la qabanayo ama ay ahayd bishii sideedaad ilaa sagaalaad in la qabto oo gobollada la tago, oo ilaa iyo hadda aan dhowr jeer dib loo dhigay, bishii afaraad ee sanadkii hore, bishii lixaad, haddana sagaalaad. Marka umana muuqato in ay magaranaysaay sagaalaad iyo sideedaad midna doorasho qabsoomi doonto. Marka taas waddadaasi mid xiriir la leh ama inuu sameeyo waxyaabaha hadda laga hadlaya waxaa ka mid ah in isku shaandhayn kale la samayn doono oo dadka laga baqayay inay kasoo horjeestaan waxyaabaha uu rabo baarlamaanka inuu marsiiyo, oo ay ka mid tahay qodobada dastuurka in la bedelo, oo ay ka mid tahay xitaa xilliga madaxweynaha uu haynayo oo fatradiisu ay tahay ay hadda tahay in laga bedelo oo 6 sano ilaa iyo 7 sano laga dhigo. Marka waddadaas inuu u mara ayaa laga yaabaa oo oranaysa xilliga oo madaxweynuhu hayo Sida caadiga ah mar walba waxaa la gaaraa isagoon waxba qabsoomin. Marka in qodobkaasi meesha laga saaro oo la badiyo xilliga madaxweynaha uu haynayo talada dalka ayaa uga sahlan inuu yidhaahdo 2 sano ayaan ku darsaday. Marka si qodob ah oo dastuuri ah inuu madaxweynuhu usii joogi kara 2 sano ayaa laga yaabaa inuu sameeyo. Dadka laisleeyahay baarlamaanka buuq bay ka samaynayaanna loo magacaabo jagooyin, wasiirada qaar la kala bedelo, qaar kale safiiro iyo wax un lagu qanciyo. Marka qodobka ugu weyn oo la filayo inuu sameeyo Xasan waa maxay? Waa in la badiyo muddada madaxweynuhu uu dalka talada haynayo. Marka taasaa laga yaabaa inuu dhinacaasi uu kasoo galo muddo kordhinta.
Ugu dambayn, Sheekh Maxamed, sidaanu la soconno magaalada Muqdisho Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno badan oo mucaarada lana og yahay inay awood siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidanba ku leeyihin caasimadda dalka ayaa ku sugan. Madaxweyne Xasan horey mirinaayo isaga ayaa u galay, kula dagaalamay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Dhammaanba wixii uu shalay ka dagaalamayna maanta waa waxa uu ka shaqaynayo. Haddii arrimahaasi iyo sidoo kale kursiga isku dhajiyo, intee cabsi intee leeg ayaa muuqata inuu dalka geli karo amaba mucaarad hubaysan ee magaalada Muqdisho kula dagaalami kara madaxweyne Xasan?
Dabcan way iska muuqataa, qof walba oo Soomaali ah wuxuu og yahay de wixii shalay aad adigu samaynaysay maanta in lagugu sameeyo inaad la yaabtid maahan. Waxa weeye way og yihiin, waa nin geed geli jiray geed looma galo. Waa laga yaabaa in uu Farmaajo waxyaabo badan uu kaga fiicnaado ama uu kaga awood bato. Waa laga yaabaa se Farmaajo tanaasulkii uu sameeyey iyo wanaaggii uu sameeyey iyo ra-iisul wasaarihii xilligii isugu dambeeyey uu keenay oo dalka u dhiibay oo doorashada gaarsiiyey inuusan saas u fakirin. Uu warka laga sheegayo ay ka mid tahay Farmaajo meeshan waa haysan karay, asagaa isaga tanaasulo isaga tegay, laakiin anu ma raba inaan ka tago, inaan haystaan rabaa. Taasi inay keento marka iskahorimaad hubaysan, inay keento isku dhac. Maxaa yeele waxaynu ognahay dad Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin, gaar ahaan Xamar waa hub baa la wada haystaa. Waxaa intaas sii dheer dee 30 kilomitr, 40 kilomitr meel u jirtana nimankii nabadiidka ayaa taagan oo hubkoodii ku haysta. Marka waa meel aad ay u sahlan tahay in haddii xabad ay dhacdo eelaboorka, dekeda, meelahaas oo dhan muhiimka ah, markii ciidamada isbedel doonka ah iyo ciidamada dowladda ay isku mashquulaan inay gacanta u gasho kooxaha argixisada ah. Marka beesha caalamku marna ma ogolaan doonto fowdo inay mar kale Xamar ka dhacdo, laakiin waxay rabaan in si fowdadaas u dhicin waxa lagu qanci karo la keeno. Xasan dhinac markii la fiiriyo Farmaajo waa ka adag yahay, isagoo ama inuu deegaan ka soo jeedo oo dee dadka meesha jooga awal Farmaajo waxa lagu kicinayay qaab qabiil ee loo u arki karo haddeer inaan qaab qabiil kaarkaasi uusan asaga waxba ka qaadayn, maadaama uu yahay dee dadkii awalba lahaa Farmaajo waa ree hebel iyo caruuraha soo abaabulayay iyo Farmaajo meel hebel buu ka yimid iyo kaarka asaga ma qabanayo. Laakiin waxaa muuqata in shalay ayaguna ay ku doodayaan wixii aan ka diidnay Farmaajo adiguna aad nagula jirtay, maanta adiga kaa yeeli mayno. Shalay wixii aad ka dhiidhisay maanta annaguna waa ka dhiidhinaynaa. Beesha caalamkuna ay yidhaahdaan shalay wixii aad ka dagaalamaysay oo lahayd beesha caalamku ha na soo farageliyaan oo aad lahayd ma garanaysaaye xoog baa waddankii lagu haystaa oo ninkan waa dictator, maanta inaad adigu samayso annaguna kaama yeelayno. Inaad doorasho xoogtid ninkii horaan ka diidnay kaama yeelayno. In bulshada Muqdisho degan ay sidaas oo kale ugu jawaabaan, siyaasiyiintu sidaas ay yidhahdaan, hoggaanka dhaqanku ay yidhaahdaan dagaal looma baahna meeshan, waa lagu soo daalay, dal baa lagu dhiibay, si sharaf laa lagugu wareejiyey doorasho aad. Xasan waqtiga unbuu kasbanaya oo dheerinaya ma ogiin. Ugu dambayn waxaan filayaa aniga inaysan marna uusan isku dayi karin xoog, wuxuuna dareemayaa hadday xabad dhacdo Xamar idina kuma kala adka haystaa. Madaxweyne Sheekh Shariif waa uu maqnaa, xajkii Sacuudiga ku maqnaa, dib buu hadda Xamar ugu laaban doonaa maanta ama berri ayuu ku laaban doonaa. Marka kadibna dee waxaa bilaaban doonaa karkii siyaasadda, baarlamaanka furmi doona weyga soo socda, iyadana dhinacaasi karkii siyaasadda ka bilaaban doona. Marka waxaan filaynaa marka in bilaha soo socda aad ay siyaasaddu loo karkariyo oo murashaxiin badan ay yimaadaan. Waxaa la filayaa bisha 9aad in madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka dib ugu soo noqdo, Nairobi uu soo maro, kadibna uu wadankii dib ugu soo laabto. Marka waxyaabahaas oo dhan waxayna tusinayaan siyaasadda Soomaaliya in ay weji cusub gelayso.
ama meel cusub ay usii socoto.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waana kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Daawadayaal, intaan ayaanu ku sameynayna muuqaalkeenii. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambe oo xiisan.